Khasaaro ayaa ka dhashay dab ka kacay xaafadda Kalluunka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane oo xaafadda booqday ayaa ka waramaya.
Wax ii yaala maanta oo ka wato, xataa jilbaabkan aan wato cid islaameed ii siibtay oo isiis.
Xataa wax lagala baxay ma lahan, dhar iyo hu iyo hooy wixii waa ku basbeeleen.
Waxaa laga yaabaa xalay in si nabdoon aad ku seexatay adigoo faraxsan, saakayna si nabdoon aad ku soo kacday, balse ma og tahay waxa ka dhacay mid ka mid a xaafadaha ku yaalla Muqdisho? Waxaan bartanka ka taaganahay xaafadda Kalluunka. Dab khasaare hantiyadeed geystay ayaa xalay xaafaddan ka kacay, waxaana la sheegay in uu kacay xalay 8-dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo. Dabkan ayaa sababay mid ka mid ah korontada shirkadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay dabkan in uu geystay khasaarahan baaxadda leh aad u jeedaan, waxaana la sheegay in uu galaaftay afar guri oo isku rarana oo xaafaddan ku taallay. Waxaa la sheegay hanti aad u badan in ay goobtan ku burburtay, oo la sheegay xataa inay ku jirtay dahab aad qaali ah oo gurigan ku jiray. Waxaa la sheegay in dabka uu ka soo bilowday guri halkaas ah, islamarkaana uu galaaftay in intaanoo guri ay isqabsadaan, islamarkaana uu dabka uu khasaaraha intaas le ay geystay. Waxaa jirtay in dabka marka uu kacayay ay saacad iyo bar kadib ay yimaadeen dabdamiska maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana markii dambe lagu guuleystay daminta dabkan. Dadka dariska ah ama ka agdhow gurigan dabka ka kacay ayaa si weyn uga qayb qaatay daminta dabkan. Qaar ka mid a ehelka gurigan deganaa iyo kuwa deriska ah oo goobtan warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Awalan, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, ilaaha mahad leh. Wixii meesha ka dhacay ee qadarta intay la eg tahay iyo sida qadartii u dhacdayoo nafaha bini'aadankii noogu jira meesha uu badbaaday, taas ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waa musiibo rabbaaniya. Markay musiibo rabbaaniya timaadana waxa waaye in Ilaahay lagu shukriyaa mudan. Intaa kadib meeshii waxaa ka dhacday musiibo ba'an. Qoysas fara badan oo miskiino ah oo waxba haysanin ayaa hantidoodii ku baaba'day, walow wax dhimashaa aysan jirin, laakiin ilmihii iyo ayagaba ayagoo qaaqaawan unbay ka soo dhex baxeen. Waadna u jeeddaan sidaa arki kartaan, waxayna ka bilaabatay koronto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha mahad iska leh masiibadaana soo gaartan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah aan kaga mahadnaqaynaa. Khasaaro un kolley waana soo gaareen oo maal leh, laakiin naf wax khasaaro oo naf ee ma hayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaana ku mahadsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii hanti ii taala aniga oo gurigayga way igaga gubteen. Wax ii yaala maanta oo ka wato, xataa jilbaabkan aan wato cid islaameed ii siibtay oo isiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaana kaga mahad celinaya. Banaanaan ka jiifnaa xalay, alxamdulilah nabadaa ku seexanay. 8 saacna waxaan ku kacnay dab iyo kuleel. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahan taasna kaga mahadnaqaynaa oo caafimaadna siiya. Hadda waana fiicanna, alxamdulilah. 8 saac uu dabka kacay, 10 saac iyo wax la jirayna noo imaadeen dabdamiska. Markay dadka xaafadda nagu soo baxeen oo ee naga damiyeen, kala baroo barna aan naga damiyeen dadkii ee nagu soo ee noo imaadeen damdamiska eena soo gaareen.
Amarkii Ilaahay baa dhacay. Meeshan masiibaa ku habsatay. Waa afar qoys oo afar boos dhisnaa. Amarka Ilaahay baa ku dhacay, waxaana gubay sida la sheegay ay masiibadu ka bilaabatay koronto. Anigu guryaha qayb ka mid ah waxaanu ahaa adeer oo ilmahan adeer u ahay baa ku jiray. Dad kuma dhiman, laakiin adduunyo xataa wax lagala baxay ma lahan, dhar iyo hu iyo hooy wixii waa ku basbeeleen. Amarka Ilaahay baa dhac. Marka inna lillahi inna raajicuun baa Ilaahay baa ama amarkaan keenay. Amarka Ilaahayna lama diidi karo, balse waxaa la rabaa gurmad degdega inaan laga helo waxalla wixii islaamka.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dabka uu ka kacay, Muqdisho.